Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Ugu horeyn, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyeyaasha, wasiire ku-xigeenada, ganacsatada, marti sharafta kale ee runtii madashay nagala soo qayb gashay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waa shir aada muhiimadiisa u leh. Waxaanu ku fiicnaa runtii in wakti intan ka badan runtii madaxduna ay hesho si ay macluumaadka iyo aqoonta iyo waaya aragnimada ay hayaan ay runtii ula wadaagaan bulshada markaa runtii ay u shaqeynayaan ama ay u shaqeeyaan. Shirkan ay soo abaabushay wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoysku, runtii aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud inay runtii joogteeyeen shirweynahan qaran oo anuu markii saddexaad madal runtii sidaan u bilan aan kala qayb galo, laguna soo bandhigayay runtii doorka loo shaqeeyaha iyo shaqo abuurka iyo sidoo kale caqabadaha runtii hor yaalla. Shirarkaas oo shirarkii ka horreeyey waxyaabihii ka soo baxay runtii lagu dabaqayay markasta siyaasadaha iyo qorshayaasha qarankaba. Hay'adda shaqaaluhu waxay xil saaran tahay shaqaalaha qaranka, gaar ahaan shaqaalaha u shaqeeya dowladda. Marka runtii waxaan ku shaqeynaa xeerar iyo siyaasado kabaya markaa hanaanka, hadday tahay shaqa abuurkooda iyo hadday tahay tayeyntooda iyo hadday tahay koruqaadkoogaba. Xeerka shaqaaluhu wuxuu damaanad qaaday xuquuqo fara badan oo uu leeyahay qofka shaqaalaha ee dowladda u shaqeeya. Sidaas si lamida xeerka rayidkii isaguna wuxuu damaanad qaaday xuquuqo iyo waajibaad fara badan oo ka dhalinayay markaa xeerkaasi hanaankii uu inoo sheegay. Waxaan ku faraxsanahay in agaasimaha guud madasha uu ka sheegay in dib habeyn lagu sameyn doono shaqaalaha rayidka sida loogu sameeyey shaqaalaha dowladda. Shaqaalaha dowladda dib u habeynta lagu sameeyey waxay kasoo bilaabmaysay in la ogaado tayado, in la ogaado tiradooda, iyo in la ogaado goobahay ka shaqeeyaan, in la ogaado aqoontooda iyo waaragnimadooda halkay gaadhsan tahay, in la ogaado darajooyinka ay yihiin, in la ogaado aqoonta iyo waayaha iyo waxyaabaha ay wasaaraduhu u baahan yihiin. Taa markii aanu dhammaystirnay ka gudubnay, waxaa loo gudbay in la sameeyo haddana xeerarkii iyo siyaasadihii lagu dhaqayay oo markaa keenayay xaggii tayeynta, hadday tahay dhinacii waxbarashada oo runtii la sameeyey maxadka tobabarka shaqaalaha oo markaa shaqaalaweynaha dowladda u shaqeeya ay aqoon iyo waayo aragnimo fara badan ka faa'iideen. Tayeyntaa markii laga gudbay runtii waxay keentay taasi in dalacsiintii shaqaalaha qaranka runtii iyadana waqti la geliyo oo dib u habeyntaasi ay ka dhalato, oo qofku meel aanu taagnaane laakiin darajooyinkiisa iyo ay isbedbedelaan positionska uu joogaa. Tusaale ahaan iminka agaasimo waaxeedyada qaranka u shaqeeya dhammaantood aqoontoodu waxay gaadhsan tahay digrii wax ka sarreeya. Siyaasadduna waxay sheegaysaa siyaasadaha loo dejiyey in markaa aqoonta iyo waaya aragnimada markaa ay la imanayaan dadka agaasimo waaxeedyadii ay noqdaan runtii dad aqoontoodu digrii ay ka sarreyso. Taasi markaa waxay kor u qaaday productivity-gii, waxay kor u qaaday hanaankii shaqada, waxay kor u qaaday runtii shaqadii iyo goobtii laga shaqaynayay. Siyaasadaha kale ee runtii iminka aanu ku howlanahay een doonayno inaanu hirgelinno waxaa ka mid a iyo xeerarkaba xeerkii xaqsiinta iyo howlgabka, oo aan rajaynayo halka wasaaradda iska soo gelayna ay tahay marka in shaqaalaha rayidku xuquuqaha ay leeyihiin runtii waajibkii ay ka tahay in xeerarkaa laga soo dheego. Tusaale ahaan qofka rayidka u shaqeeya sida qofka dowladda u shaqeeya wuxuu leeyahay xuquuqaad aasaasiya oo ay ka mid tahay xaq buu ku leeyahay goobta u shaqeeyo, hadduu ku dhaawacmo xaq buu ku leeyahay, haddii runtii uu shaqada ka nasanayo xaq buu ku leeyahay, haddii uu shaqada ka fadhiisanayo xaq buu ku leeyahay. Xaqa hanaanka loo raacayo iyo siyaabaha loo raacayo waa tan keenta muranka iyo isqabqabsiga faraha badan. Taasi markaa waxay u baahan tahay xeerarkii iyo nidaamyadii lagu dhaqeeyey xaqsiinta iyo hadday howlgab noqonayaanba runtii in ay waajib tahay. Xeerka howlgabku marka uu golaha baarlamaanka dhaafo, shirkado fara badan oo dad howlgab ay u shaqeeyaan waxaa waajib ku noqon doona inay siiyaan xuquuqaadka howlgabka oo markii xeerarkaasi ay waajibiyeen. Marka wasaaradda inaanu iska ka wada shaqeyno arrimahaasi runtii aad baan usoo dhaweynayaa. Wasiirkuna wuxuu ka mid yahay wasiirada maamula howlaha aan soo sheegay ee ku dhacay dib u habeynta shaqaalaha dowladda. Marka sidaas si lamid a in dib u habeyn ay ku dhacdo shaqaalaha rayidkaana waa mid aan runtii kala shaqeynayno oo runtii aan doonayno in hanaankaa la gaadhsiiyo. Ugu dambeyn, shirka runtii talooyinka ka soo baxa anigu waxaan jeclaan lahaa inaan panel discussionska ka qayb galo, waayo shaqaalaha dowladdu significantly waxay kordheen aqoontoodu si dhowrkii sano ugu dambeysay saware si yacnihii aaday u kordheen, tayeyntoodu si aaday bay kordheen, sidoo kale shaqaalaysiintooduna aad bay u kordhay. Waayo dowladdu barnaamijka shaqo qaran ee abuurtay wuxuu shaqaalaysiiyey.
Dhalinyar fara badan oo degmooyinka iyo gobollada ah. Taasina waa ta keentay markaa runtii inaan u baahannahay madalo fara badan oo discussionkani oo runtii oo la miday inaan ka qayb galno oo waqti badan gelino. Waqtiga ayna haya runtii. Markaa aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.